Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Kusoo dhawaada channelkayga Farduus Isku Filan. Waa mar kale new video. Please, haddii ay tahay marka kuugu horeysa oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaya inaad subscribe gareyso, asxaabtaada kale sii wadaagto. Ku mahadsantahay daawashada muuqaalkan. Asxaabay, soo dhawaada. Aad iyo aad ayaa idin soo dhaweynaya. Alxamdulilah, Ilaah iyo mahadoo dhan u sugnaatay soo celiyey anoo caafimaad qabo. Waxaan rajeynaa idinkan inaa caafimaad qabtiin. Inta xanuunsan Alla subxaana watacaala Allah caafiyo, inta dhimata Alla subxaana watacaala Allah u naxariisto, inta safarka Allah u fududeeyo. Qof walba oo muraad leh, Ilaahay muraadkiisa subxaana watacaala Allah u sahlo. Isku soo noqod wanaagsan. Ciid mubaarak ayaa idin leeyahay. Kullu caam wa antum bikhayr. Taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Bishii Ramadaanaan soo soonnay. Ilaahay subxaana watacaala acmaasheeni Alla subxaana watacaala Allah naga aqbalo. Ramadaanka soo socdana Ilaahay subxaana watacaala caafimaad iyo nabad iyo cimri dheer Allah nagu gaarsiiyo. Owlaada Alla subxaana watacaala Allah noo xifdiyo. Waa la kala ciiday sanadkan. Soo anaka Masar waxaa ciidnay 31-dii aan ciidnay, maalinka 30-ka oo Ramadaanka buuxinay, alxamdulilah. Marka fiideogana 1-da bisha oo idin soo gaari doona Abriil, maalinka labaad oo Shawaal oo idin soo gaaraya insha Allahu tacaala, hadduu Ilaahay yiraahdo. Asxaabay, mar kale waxaa idinka codsanaa wiilka habarto ahaa inay igu soo duceysaan inuu Ilaahay subxaana watacaala caafimaad sareeca siiyo. Anigana waxaa idinka codsanayaa inay iisoo duceysaan. Ilaahay subxaana watacaala ajri xasanaad Allah idinka siiyo. Soo ilaah waxyar iga gaareen, alxamdulilah, waa fiicanahay, laakiin aad iyo aad ii xanuunaysaa. Haddaa idinla hadlaya xataa mooga codkayga ka dareemaysaan, aad ii xanuunaysaa. Marka alxamdulilah, Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Shalay xanuunkii haaye iyo hadda laba isku dhow maaha. Alxamdulilah, Ilaah mahadoo dhan u sugnaatay. Soo marka daawaa laysoo qoray, daawadan inaan dhamaystaa rajeynaya insha Allahu tacaala. Soo dhakhtarka ii sheegana inay muddo 3 beri ay iigu reysa doonto biidnillah. Ilaaha ii kaso, iisoo duceeya. Idinkana waa mahadsantiin. In Alla inti xanuunsan Alla subxaana watacaala caafimaad sareeca Allah siiyo. Waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ka hadlo fiideoga. Mar horeetoodaa rabay inaan kasoo hadlo, laakiin waa yara mashquul maadaama bil Ramadaan lagu jiro, owlaadana ay iskuul lahayd. Soo asxaabey, horta maxaa la dhahaa, wadankan Masar dad badan oo Soomaaliya ku nool, dadkana ku noolna waa kala mustawa duwan yihiin. Raalli ahaada haddaad maqashaan sood yar, ilmaha ila jiifa insha Allahu tacaala biidnillah. Baby ila jiifto. Marka haddii aad maqashiin shanqar, ka raalli ahaada. Maxaa la dhahaa, dad badan oo Soomaaliyeeda ku nool, dad Soomaaliya ka imaaday, dad ka imaada qurbahaas oo owlaada inay diin bartaan u keensadeen. Soo dadka ku noolna waa kala income duwan yihiin oo qof walbaba qof ku income ma jirto. Marka wadanka Masar saa ogtihiin, awal wuxuu ahaa wadamada ugu raqiisan oo ku jira jiray, laakiin hadeertaan aad iyo aad ay maciishadiisa u kacday. Dad badan ay soo weydiiyo waa sidee maciishada. Soo insha Allahu tacaala fiideogan hadduu Ilaahay yiraahdo waxaan rabaa maciishada inaan uga hadlo. Please share gareeya, meel dheer gaarsiiya insha Allah. Hadduu channelka subscribe ku ahaynin, subscribe gareysa insha Allahu tacaala, gambaleelka furo sida uu noqoto qofka ugu horeeyo uu soo gaaray insha Allahu tacaala. Anoo week dhanka maqnaa, walaalihii subscribe-ka saaraya waa mahadsantihiin. Walaalo mar walba waxaa jira igu soo biiro anoo xataa channelka yacni oo active ka ahayn oo mar walba video soo gelinin, channelka subscribe isii saaraa jiro. Waa mahadsantihiin aa idin leeyahay. Walaalihii maalinkaan bilaabo channelka ilaa hadda igu xirnay, aadaa idinkaga mahad celinaya. Soo dhawaada ayaa idin leeyahay. Masar maanta horta caalamka oo dhan maciishadiisa way kacday, laakiin Masar zaaid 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 ay u kacday. Soo marka walaalo badanaa jiro oo yacni rabo inay soo degaan insha Allahu tacaala. Fiidiyogan gaarsiiya hadduu Ilaahay yiraa biidn illah. Soo Masar guryihii way kaceen sidaa ka wareysiin, oo Madiinata Nasr maanta guryaha 400 ilaa 500 guryaha ugu yaray marowsa oo doolar. Maxaa la dhahaa, awal maatii 300, 200, 250 la heli jiray. Hadda maanta waxaas ma jiraan. Meelaha qaar way jiraan, laakiin xaafadda taasi oo kale ma lahan. $500 maanta ugu yar iyo $400 wax ka yar adhoota kasoo guri fiican oo dad u degi karo inuu jiro ilama aha sida aan maqlay. Marka guryihii horta way kaceen kowdhe, korontadii way kacday.
Korontadii sida hore u ahaan jirta mana aho. Aniga hadda bisha hadeerta, inkasta oo mukeyfi ii daarnaayeen oo qaboobihii oo dhan ilmahayga mukeyfi aa u daaraaye, haddana waxay ii keentay lacag waxay ii keentay ilaa iyo $60 meelahaas ah, yani 50 been camal ah ay ii keentay. So marka maxaa la dhahaa, korontadii way qaalowday, inkastoo meelo naga qaalisan ay jiraan, laakiin saas ma ahaan jirin annaka. Maxaa kuu soo hartay? Raashinkii sidii horetod maaha. Special chickenka, hilibka oo kale, kiiladii chickenka maanta waxay maraysaa 340 ay maraysaa chicken breastiga. So chickenka midkaan lafta lahayn waaye. Kan oo maxaa la dhahaa lugalugaha 200 ilaa 190 uu marayaa. Dukaanba siduu gadaa. Marka anu ma sheega meelaha yararka oo doorada lagu qalo, meelahaas ma tego because marka ag maraya aad lalaba i qabataa. So meeshaas waxba kama gato, ma sheegi kari meelahaas inta ay gadayaan, laakiin dukaamada waaweyn aan sheegaya insha Allahu tacaala. Hadda kuukii oo kale meel chickenka laga dalbo wada waaye, chickenkiisa zaaid uu qaali u yahay, laakiin waa chicken nadiifa, carfaayo, maasha Allah ah. So chickenka aad u qaaloobay. Kiilada hilibka hadda waxay maraysaa saddex oo hilib geela 360 ay maraysaa. Hilibka oo maxaa la dhahaa lo'da steakga midka laga sameysto 550 ay maraysaa. Kan oo caadiga ahna 500 ay maraysaa ilaa 525. So marka waa kan ani hadda ii dhawaa sheegaya maalin aan kasoo gaday. So marka zaaid ay qaali u noqotay maciishadii kaleetadu, way kacday. Maanta waxaa la dhihi karo Masar way ka raqiisa tahay vegetableka iyo Uberka. Aleylehe wadamada dhan Uberka waa ka raqiisisan yahay, oo markaad maanta dhan aad Uber raacraacaysid, wadamada kale waa ka raqiisisan yahay, maasha Allah tabaaraka Allah. Qudaartana, vegetableka, fruit mahaya, fruit hawadou jira, fruitka ma sheegaa, vegetableka basashoo kale, baradhadoo kale, yaanyadoo kale, kabsar caleenta, tuunta, barbarooniga, liin dhanaanta xataa maanta qof ma gadi karto. 85 geni, 80 geniya maroosaa kiiladii liin dhanaanta oo ahaan jirta 20 geni, hadda dhibo 20 geni ahayd, maantana 80, 85 aa la gadooyaa. So anyway, isku soo wada duub, maciishada Masar hawadii aade. Qof walbo Masar maanta joogana wuu ogyahay. So marka qofkii marka Masar usoo aadayay, Masar maciishadeeda raqiisa, guryaheeda raqiisa, waxa ku dhaqaaloobayo. Maanta koley Masar waxeeda dhan koray wada aaday, aaday qaali u noqotay. Alxamdulilah, weli wadamaan ka raqiisasanahaa jirto oo aan dhahno, inkastoo caalamka dhan uu wada qaalooba, laakiin Masar sidii hore iyo sidii u dhow maaha. Taani shay ta iskoolaadka kore u kaceen, insha Allahu tacaala ayadana waan kasoo hadli doonaa hadduu Ilaahay yiraahdo. Laakiin maanta waxaa ugu talagalay inaan maciishada kasoo hadlay ahayd. Maciishada Masar maanta faamiliga ballaaran oo 10 qofood ka kooban bishii $500 kuma filna, markii runta laga hadlo. Marka wixii dhan waa qaaloobeen. $500 raashin ahaan bisaa ka wadayaa, kira kama wado, koronto kuma jirto, waxbarasho kale kuma jirto, raashin keliya. Ma oga qofka ilmihiisa wax yaaryaar intuu yacni fuli ceesh siinayo, laakiin cunto caadi oo fiican oo ilmo lagu kori kara ay tahay. So ilmaha waxaa fiican inaad korka iyo maskaxdaba aad ka koriso markaa korinaysid. So maanta $500 family ma ku filnaanayso. Familkii ilaa lix qofood ka kooban, so 500 waa laga yaabaa hadday isku yaryarayaan inay ku filnaato, laakiin faamilkii kasii badan waxba kuma tarayso. $500 raashin waxba uguma tarayso. Marka insha Allahu tacaala inaa ka faa'iideysana aan rajeynaya biidni Illaahi tacaala, hadduu Ilaah yiraahdo. Haddii aad tahay Masar qof ku cusub oo haddii imaaday, xoogga waxaa saartaa ilmaha inaad diinta iyo Carabiga kula dadaashid. So Masar hadda ayadaaba cabsi noqotay, so siday noqon doonta lama ogo xaaladeeda, waa ujeedin ayadii Israa'iil daandaansiga ka jiro. Marka Ilaahay subxaana watacaala reeqazana dhibka haysta Alla subxaana watacaala Allaha ka dulqaado. Annagana Ilaahay subxaana watacaala, Masar waa ku noolnahay, Ilaahay subxaana watacaala Allah nagu xifdiyo.